Salaam saaxiibayaal, animationkeen waxa uu dib ugu bilaabanayaa dagaalkii naxdinta lahaa ee u dhexeeyay Naza iyo Aubin. Labadooduba waxaa haleelay hilaac samada ka soo dhacay oo xooggiisa aad u weynaa, kaas oo weliba gaba ahaanba baabi'iyey jirkoodii. Wax keliya ee ka har waxay noqdeen ruuxyo iftiin ah, kuwaasoo aan weli ka bixin dunida. Si ay u badbaadaan, Master Tai wuxuu go'aansaday inuu u sameeyo jir cusub isagoo adeegsanaya ubax latoska quduuska ah, kaas oo la rumaysan yahay inuu leeyahay awood uu ku abuuri karo nolol cusub. Master Tai keligiis ma ahayn, dhammaan dadka tuulada ayaa u istaagay sidii hal qoys. Waxay bilaabeen inay goostaan ubaxyada latoska, caleemaha ka fiiqaan, kadibna u shiidaan cajiin jilicsan oo loo diyaariyey sidii cajiinka rootiga. Jawiga wuxuu ahaa mid qosol badan, iyadoo xitaa lagu dara walxayaab leh si cajiinka uu u noqdo mid jilicsan oo si fiican isu haysta. Ujeedadoodu waxay ahayd in labada geesi dib loogu soo celiyo nolosha. Markaan dadka tuulada mar dambe uma arkaan Naza iyo Aubin inay yihiin jiniye ama halaag, waxay indhahooda ku arkeen geesinimadii iyo nafhurnimadii ay u sameeyeen difaaca magaalada. Sidaa darteed qof walba wuxuu qalbigiisa ku rajo weynaa in labada haliyey ay mar kaleenta soo noolaadaan. Markii dhammaan agabkii la diyaariyey, ruuxyadii Naza iyo Aubin ayaa la dhexgeliyey jir cusub oo aan weli qaab yeelan una ekaa cajiin nool. Kadib Mr. Tai wuxuu bilaabay inuu farshaxan ahaan u xardhay jirkooda. Mar gacanta ayuu ka dheereenayaa, mar lugaha, mar wejiga, qaab aad u yar badan ayuu isku dayey, laakiin Naza kuma qanacaya. Mar kastana wuxuu dhahayaa: "May, sidaa ma fiicno, sanka wax yar ka bedel, timaha hagaaji, gacmaha iyo qurxi." Mr. Tai ayaa isku dayey qaab kasta oo maskaxdiisa kusoo dhacay, laakiinse Naza weli wuu diidanaa. Kadib waxaa yimid waalidka Naza, Lijan iyo hooyadiis. Waxay u yimaadeen inay arkaan xaaladda wiilkooda. Mr. Tai ayaan u sheegay in jirka cusub weli la hagaajinayo. Hadalkaas ayaana qalbiga u qawoojiyey waalidkii. Ugu dambeyn Mr. Tai ayaa daalay, wuxuu qalinkii iyo qalabkii u dhiibay Naza, isagoo weliba ku dhahaya: "Adiga iskaa isku sameey haddii aad wax walba diidan tahay." Naza ayaa markii bilaabay inuu isaga qaabeeyey jirkiisa. Daqiiqad kadib jirkiisa wuxuu noqday mid la yaab leh oo u ekaa buskud la xardhay. Inkasta uu qosol lahaa, haddana Mr. Tai wuxuu bilaabay marxaladii ugu dambeysay ee soo noolaynta. Isla xilligaas askari degdeg ku socda ayaa soo galay isagoo qeylina, ayuuna ku dhahay: "Macalin, cadowgii ayaa hareereeyey magaalada." Qof walba ayaa banaanka u orday. Markii ay gaareen derbiyada qalcada Jintambas, waxay arkeen muuqaal cabsi badan. Ciidan aad u weyn ayaa isku diyaarinaya weerar. Hogaanka ciidankaas waxaa hayay Kongabo, isagoo watay dhammaan ciidamadii boqortooyada Masduulaaga. Laakiin arrintan waxay ahayd dabin. Kongabo wuxuu qiyaamay Awgang oo ah aabaha Aubin, wuxuuna ku qanciyey in Naza uu dilay wiilkiisa. Aabe kasta uu wiilkiisa waayey wuu xanaaqaa, Awganna sidaas oo kaleenta ayuu u xanaaqay. Isagoo beenaas rumaysan, wuxuu amar ku bixiyey dhammaan ciidamada inay hor u dhaqaaqaan. Wuxuu xitaa sii daayay bahalo waaweyn, isagoo Kongabo u magacaabay taliyaha guud ee dagaalka. Dagaalkii ayaa markiiba qarxay. Ciidanka bini'aadanka ma aysan awoodin inay iska caabiyaan weerarka bahalada xooga badan. Difaacyadii magaalada ayaana mid mid u burburay. Waalidkii Naza ayaa si naf hornimo leh ula dagaalamay cadowga, iyagoo weliba isku dayay inay badbaadiyaan shacabka. Intii uu dagaalka socday, Kongabo ayaa meel fog ka arkay iftiin xoogan oo cirka u baxaya, wuxuuna markii uu fahmay inuu Naza weli nool yahay. Iftiinkaas wuxuu ahaa tamartii lagu dhammaystiraya jirka cusub ee Naza iyo Aubin. Kongabo wuxuu isku dayay inuu jibiyey gaashaankii iftiinka ahaa ee Mr. Tai, laakiinse awooddiisa kumaysan filnayn. Weerarkiisii oo dhan wuxuu ku dhammaaday guuldaro. Tamartiisa gabaabsi ayay sii noqotay, isagoo garwaaqsaday in soo laabashada Naza ay bedeli karto jihada dagaalka oo dhan. Markii Kongabo uu arkay inuusan awood u lahayn inuu jibiyey gaashaankii ilaalinayay Naza iyo Aubin, wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo qorshihiisii ugu dambeeyey. Wuxuu furay marin u dhexeeya adduunyada, isagoo halkaas ka soo daayay saddexdii boqor ee masduulaayada. Markii ay soo baxeen, waxay islamarkiiba isku geeyeen awooddoodii. Weerar aad u ba'an ayaana ku dhacay gaashaankii difaaca. Dhawaaqa qaraxa ayaana gelgelay magaalada oo dhan. Nasiib wanaag, Aubin ayaa isku dhigay weerarka isagoo naftiisa u huraya si uu u badbaadiyey Naza. Islamarkaas Awgang oo ah aabaha Aubin ayaa arkay in wiilkiisa weli nool yahay. Isagoo yaaban ayuu ka gudbay boortalka si uu indhihiisa uga arko, laakiinse farxadaas ma aysan sii waarin. Jirkii cusub ee Aubin wuxuu aad ugu daciifay weerarka saddexda boqor ee masduulaaga. Naza ayaa argagaxay markii uu arkay saaxiibkiisa oo sii dabargo'aya. Wuxuu si degdeg ah uga codsaday Master Tai inuu mar kaleenta u sameeyo jir cusub. Sababtu waxay ahayd mid aad u culus. Labadooda ruux waxay haysteen 7 maalmood oo keliya. Haddii muddadaas lagu waayay jir cusub, ruuxyadooda way dabargo'i lahaayeen weligood. Master Tai ayaa madaxa ruxay. Wuxuu u sheegay in samaynta jir cusub ay suurtagal ahayn hadda. Waxaa loo baahan yahay walaxa quduus ah oo kicinaysa awoodda ubaxa latoska, laakiinse walaxdaas oo dhan hore ayaa loo isticmaalay. Dib wuxuu soo jeediyey xal ku meel gaar ah, kaasoo ah Obin inuu la wadaaga jirka Naza ilaa laga helayo walaxda cusub. Walaxdaas waxaa laga heli karaa oo keliya buurta Kunlun, halkaas oo ay degan yihiin sayidiyadooda. Naza iyo Obinna way aqbaleen. Obin wuxuu ruuxdiisa ku biiriyey jirka Naza si ay wakhtiga u badbaadiyaan. Dhanka kale, Kongabo ayaa soo bandhigay heshiis. Walaxda quduuska ah ee loo baahan yahay waxaa lagu heli karaa oo keliya haddii Naza uu ka gudbay imtixaanka dhimashada ama waxa loo yaqaana immortality test. Kongabo wuxuu sheegay in walaxdaas ay muhiim u tahay boqortooyada masduulaayada, sidaa darteeda shardi ayuu ku xiray. Heshiiska wuxuu ahaa inta Naza uu ku jiro imtixaanka, ciidanka masduulaayada waxay joojin doonaan weerarka magaalada Jintambas, maxaabiistana waa la ilaalin doonaa. Haddii Naza uu ku guuleystay imtixaanka, boqortooyada masduulaayada waxay sii dayn doonaan maxaabiista, waxayna gebi ahaanba joojin doonaan dagaalka. Qof walba wuxuu ogaa in tani ay ahayd fursadda keliya ee lagu badbaadin kara magaalada. Markii heshiiska la gaaray, Naza iyo Mr. Tai waxay bilaabeen safarkooda dheer ee buurta Kunlun. Waalidkii Naza iyo dhammaan dadka tuulada waxay isugu yimaadeen inay sagootiyaan, waxayna ugu duceeyeen inuu guul ku soo laabto. Inta safarka uu socda, Naza aad buu ugu xanaaqay Master Tai. Macalinka aad ayuu jidka wax ugu dhex cunayay, isagoo weliba xitaa marka qaar afkiisa cuntada kasoo dhacaysay. Naza isagoo qaylina ayuu ku dhahay: "Fadlan jooji cunistan aan kala joogsiga lahayn." Isla waqtigaas Mr. Tai wuxuu Aubin barayay sida uu si buuxda ula wareegi karo jirka Naza. Sababtu waxay ahayd in awoodda jinniga ee Naza mar kasta ay si lama filaan usoo toosi karto. Sidaa darteeda Naza waxaa la siinayay kaniini hurdo. Markuu seexda, Aubin ayaa si buuxda u maamuli kara jirka, taasoo ka qarinaysa sayidiyada tamarta jinniga ee Naza. Safarkii dheeraa kadib waxay ugu dambeyntii gaareen buurta Kunlun. Halkaas waxaa ku sugayay.
Sayidyo badan. Waxay sidoo kale inta la kulmeen sayidka sare oo la yidhaahdo Woling oo si diiran u soo dhaweeyey, mana jirin cid ka shakiday aqoonsigooda. Muddo yar kadib Naza ayaa hurdadii kasoo toosay. Waxa ugu horreysay ee uu dhahayna waxay ahayd, "Aniga suuli ayaan rabaa." Mr Tay ayaa si degdeg ah xaaladda u daboolay, wuxuuna ka codsaday sayidad halkaas joogtay inay Naza tusto musqusha. Laakiin sidii caadadu u ahayd, Naza jidka ayuu dhibaato ku abuuray. Isagoo wax iska weydiinaya ayuu si kam ah ugu istaagay maradii sayidada, dharkeedii ayaana jeexmay. Cara darteed ayayna isaga uga tagtay. Naza keligiis ayuu dhex wareegayay qasriga. Waxyar kadib wuxuu arkay qol weyn oo ay ka buuxaan geeda iyo weliba biyo tifqaya. Isagoo u malaynaya inay tahay suulida dadweynaha ayuu wuxuu qabtay wax uu tubo u malaynayay, laakiin si dhab ahaantii waxay ahayd mas quduus ah oo ilaalinaya ilbiyoodka. Naza ayaa si aan kala joogsi lahayn uga faa'iidaystay, isagoo uu arkaya ilbiyood iska caadi ah. Waxyar kadib waxaa la qabtay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah. Martidii oo dhanna waxaa loo qeybiyey koobab ay ku jiraan biyo nadiif ah. Markii Naza uu koobkiisa eegay, wuxuu si lama filaan usoo xasuustay meeshii uu waxyar kor kusoo kaadiyey. Wuu naxay, indhaha ayuu kala taagay. Wuxuu garwaaqsaday meeshii uu isticmaalay inaysan ahayn suuli, balse ay ahayd isha biyaha cabitaanka ee qasriga oo dhan. Isla markiiba wejigiisa waxaa ka muuqday xishood iyo argagax, isagoo og in qaladkiisa uu keeni kara jahwareer weyn oo gudaha qasriga sayidyada ah. Markii ay gudaha u galeen qasriga sayidyada, Woling ayaa Naza u sharaxay xeerarka imtixaanka. Wuxuu sheegay in safarka uu ka koobnaan doono heerar kala duwan, mid kastana uu leeyahay caqabad adag oo ay tahay inuu ka gudbo. Intii sharaxaadda ay socotay, Naza waxaa loo dhiibay koob biyo ah. Markii uu cabayna wejigiisa yaab ayaa ka muuqday. Wuxuu isweydiiyey biyahan maxay cusbo iyo dhadhan yaab leh ay ugu muuqdaan. Sababta ay sidaas u yihiin isaga si dhab ah uma ogo. Dhanka kaleenta, magaalada Jentambas, ciidankii Lijiang waxay si hagar la'aan ah u dayactirayeen burburkii dagaalkii hore. Qalcaddii waxaa hareereeyey munaarado waaweyn oo dhagax ah, kuwaasoo ay dul joogaan bahalo ilaalo ka ah dadka. Isla goobtaas Kongbo wuxuu ku jiray tababar adag. Waxaa caawinaya qooley da'weyn oo si joogta ah u tuuraysay laafyo kulul oo foolkaano ah. Inkastoo daal iyo weliba quus uu ka muuqday, Lijiang ayaa u yimid Kongbo isagoo weliba codsi wataa. Wuxuu ka baryay inuu furo wadooyinka si ciidanka bini'aadamka ay heli karaan dhakhaatiir iyo weliba daaweeyayaal u gurmada askarta dhaawacan. Laakiin Kongbo isla markiiba wuu diiday, xitaa markii Lijiang oo si naxariis leh uga codsaday, isagoo u sheegay in askartiisa dhimasho qarka ay u saaran yihiin. Kongbo qalbigiisa muusan jilcin. Isla markaas ayaa askarta Kongbo ay soo qabteen maxbuus cusub, laakiinse markii wejigiisa uu arkay Kongbo wuu yaabay. Wuxuu ahaa walaalkiisa yar ee Shaibo. Kongbo aad buu ugu farxay inuu arko, laakiinse Shaibo waxba kumuusan ogeyn runta. Wuxuu weli u haystay walaalkiisa geesi wanaagsan. Shaibo isagoo dhoola cadeynay ayuu tusay sida uu hadda ugu guulaystay inuu isu bedelo bini'aadam. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ammaano walaalkiis. Wuxuu u sheegay inuu ku faanay sida Kongbo uu u hogaaminayo ciidanka, isagoo u malaynaya inuu dadka difaacayo. Hadalladaas ayaana Kongbo ka dhigay mid aamusa. Wuxuu ogaa in ammaantaas aysan ahayn xaqiiqo. Lijan ayaa si fiican u fahmay wax Kongbo uu dareemayay. Si uu u ilaaliyo qalbiga ilmaha yar, wuxuu yidhi, "Walaalka waa nin wanaagsan, wuxuu naga caawinayaa la dagaalanka sharwadayaasha." Ereyadaas waxay si qoto dheer u taabteen qalbiga Kongbo. Ugu dambeyntii wuxuu Shaibo ku yidhi, "Adiga guriga ku noqo, markaan hawshan dhammeey ayaan kusoo raacaya." Kadibna wuxuu ogolaaday in wadooyinka loo furo ciidanka Lijan si dhaawacyada loo daaweeyo. Dhanka kale, Naza waxaa loo qaaday goobtii imtixaanka koowaad. Halkaas waxaa ku sugaya cadowgiisii ugu horreeyey ee ahaa hogaamiyaha Beverska. Hor intuusan dagaalka bilaaban, Naza wuxuu qaatay kaniinkii hurdada. Markii uu miyir beelayna, Obin ayaa si buuxda ula wareegay jirka. Obin wuxuu dagaal ku bilaabay awood iyo degenaansho. Hogaamiyihii Beverska ayaa amar ku bixiyey in ciidankiisa ay hubka qaataan oo ay weeraraan, laakiin si lama filaana Naza ayaa hurdadii kasoo toosay. Isla waqtigaa sayidkii kormeeraya imtixaanka ayaa meel fog ka daawanayay wax walba, sababtoo ah Naza ayaa xakameyn waayay xaaladda, wuxuuna galay qaladaad badan. Ugu dambeyntiina dagaalkii waa laga adkaaday. Mr Tay ayaa si weyn u argagaxay. Mid ka mid a kormeerayaasha ayaa bilaabay inuu ka shakiyo wax aan caadi ahayn. Nasiib wanaag, Mr Tay ayaa si xeelad leh u mashquuliyey kormeeraha si uusan u dareemin tamarta jinniga ee Naza. Dhanka kale, Naza wuxuu bilaabay inuu raadiyey kaniinkiisii hurdada, laakiinse wuxuu ogaaday inuu ku dhacay dheer weyn oo lagu kariyay cuntadii Beefariska. Isagoo aan labalabeen wuxuu wada cunay cuntadii oo dhan si uu kaniinka u helo. Markii uu hurdo galay mar kaleenta, Obin ayaa dib ula wareegay jirka. Albiraqsiyo gudaheeda ayuu si fudud ugu adkaaday hogaamiyihii Beefariska. Guush kadib, Naza iyo Mr Tay waxaa loo qaaday goob ay ku sugnaayeen sayidiyada. Halkaas waxaa looga hadlay qorshaha weyn ee lagu wajihi doono bahalada sharka ah ee mustaqbalka khatar gelin kara dunida. Maalintii xigta waxaa bilowday imtixaankii labaad. Markaan cadowga ma ahan bahal ee wuxuu ahaa macalin lagu magacaabo Shangtai. Inkastoo dadka qaar uu uga muuqday nin shar leh, dhab ahaantii wuxuu ahaa qof naxariis badan. Wuxuu ururin jiray jiniyada isagoo wax baraya si ay bulshadu u fahmaan inaysan dhammaantooda shar ahayn. Si kastaba ahaatee, xiriirka ula lahaa jiniyada ayaa ka dhigay bartilmaameedka imtixaanka. Sida caadada ahayd, Naza wuxuu mar kale qaatay kiniinkii hurdada. Obin ayaana la wareegay jirka, wuxuuna dagaalka ku bilaabay weeraro isdaba joog ah. Shangtai wuxuu galay difaac adag. Dharbaxo kasta oo Obin qaadayna waxay sii adkeynaysay xaaladda macalinka, ilaa uu si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu ku gacan sareeyo dagaalka. Markii hore Obin wuxuu u muuqday inuu si buuxda u maamulayo dagaalka, laakiinse wax yar kadib Shangtai wuxuu sii daayay awooddiisii dhabta ahayd. Dagaalkii ayaa markiiba isu bedelay mid aad ugu khatar badan sidii hore. Labadooda weeraradooda waxay gelgeleen deegaanka oo dhan. Meel fog, Mr Tay wuxuu bilaabay inuu walwal dareemo, halka kormeerihii imtixaanka kormeerayana uu feejignaan u daawanayo wax kasta oo dhacaya. Xaaladdu waxay sii adkaatay markii Shangtai uu adeegsaday sixir cabsi leh. Wax kastoo ku hareereysna ayuu u bedelay baraf, wuxuuna ku daray higaad awood badan oo cirka oo dhan mugdi gelisay. Daruur madow ayaa qarisay iftiinka cirka. Meel fog, Shaibo ayaa arkay daruurtaas madow, wuxuuna islamarkiiba fahmay in meel ay dhibaato weyn ay ka socoto, wuxuuna u cararay goobta dagaalka. Inkastoo Obin uu ahaa dagaalyahan aad u xoog badan, haddana wuxuu ku dhibtooday awoodda teleportationka ee Shantai. Markasta uu weeraro Shangtai, meel kaleeta ayuu si degdeg ah uga soo muuqanayay. Ugu dambeyntii Obin wuxuu iska dhigay mid laga adkaaday. Markii Shangtai uu isdejiyey, Obin ayaa si lama filaana u qaboojiyey gacantiisa. Albiraqsiyo gudaheeda gacantii Shangtai way jabtay, dagaalkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Ciidamadii qasriga samada ayaa mar Markiiba goobta hareereeyey. Shangtai wuxuu garwaaqsaday inuusan sii dagaalami karin, wuxuuna ku amray ciidamadii jinniga ee la socday inay isdhiibaan oo dagaal dambe aysan gelin. Jinniyadii waxay dhegaysteen amarkiisa, waxaana dhammaantood loo taxaabay xabsiga. Isla waqtiga Shaibo goobta ayuu yimid. Markii uu arkay Shangtai oo la qabtay, islamarkaana gacantiisa go'oneyd ay ku jirta gacanta Naza, wuxuu u qaatay in Naza uu yahay ninkii waxaasoo dhan geystay. Cardarteeda ayuu weeraray ciidankii seedyada. Shangtai wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiinse Shaibo muusan dhegaysan. Markaas Lutang ayaa bilaabay inuu falaadhiisa ku gano si uu u badbaadiyey Shaibo. Shangtai ayaa isku tuuray weerarka. Lutang kumuusan ekaan hal weerar, falaar aan kala joogsi lahayn ayuu sida roobkii oo kaleenta ugu gamay. Shangtai isagoo dhaawacyo badan qaba haddana wuxuu sii waday inuu Shaibo ka ilaaliyo. Markii uu ogaaday inuusan sii difaaci karin, wuxuu ku qayliyey: "Shaibo, bax, naftaada badbaadi." Markii Lutang uu isu diyaariyey weerarkii ugu dambeeyey, Naza ayaa isku dayay inuu joojiyo, wuxuuna ku dhahay: "Dagaalka u dhammaaday, looma baahna dhiig dambe." Dhan kale, magaalada gudaheeda ciidamadii Lijiang waxay sii wateen dib u dhiska. Waxyar kadib waxaa yimid war wanaagsan: dhaawacyadii askarta way soo kabanayeen, sababtoo ah dhakhaatiirtii ugu dambeyn way soo gaareen. Lijiang aad buu ugu farxay, wuxuuna ugu mahadceliyey Kongbo inuu u ogolaaday in wadooyinka la furo. Labadoodaba xitaa way wada fadhiisteen iyagoo cunto wada cunaya. Waxay u ekaayeen laba nin oo colaadda kasii yaraanayso, laakiinse farxadaas ma aysan sii waarin. Askarta waxay goobta keeneen Shaibo isagoo dhaawac halis ah qaba. Kongbona aad ayuu u argagaxay. Shaibo isagoo neefta dhibaysa ayuu dhahay: "Shangtai waa la dilay." Kadib waxaan ogaanaynaa Shangtai inuusan ahayn macalin caadi ah, balse uu ahaa aabbaha Shaibo iyo Kongbo. Ereyadaas kadib Shaibo indhaha ayuu isku qabtay, naftana way ka baxday. Kongbo qalbigiisa waxaa buuxiyey murugo iyo weliba cara aan la xakamayn karin. Hal fikir oo keliya ayaa maskaxdiisa soo gashay oo ah inuu argoosto. Dhanka kale, Nazi iyo kuwii la socda waxay damceen inay la kulmaan Wulang, laakiinse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay. Isla waqtigaas waxaa yimid war degdeg ah. Waxaa la sheegay in ciidankii masduulaayada ay jebiyeen heshiiska ayna weerareen magaalada. Naza iyo Master Tay waxay si degdeg ah ugu laabteen magaalada, laakiinse markii ay gaareen wax kasta waxay isu bedeleen burbur. Dhismayaashii way dumayeen, dadka badankooda waa la waayey. Naza wuxuu istaagay isagoo ilmada indhihiisa ay kusoo istaagayso. Markaas wuxuu ogaaday noloshiisa oo dhan dadkii ku hareereysnaa inay ahaayeen dad si dhab ah u jeclaa. Intuu burburka dhex socday ayuu helay koofiyadii dagaalka ee hooyadiisa, qalbigiisa ayaana gebi ahaanba jabay. Waxyar kadib Wulang ayaa yimid. Luton wuxuu si cad u sheegay in burburkan ay geysteen boqortooyada masduulaayada, laakiin Mr. Tay isagoo shakisan ayuu dhahay: "Tani macquul ma ahan, boqortooyada masduulaayada heshiiska si fudud uma jebin karaan." Si kastaba ahaatee, waxaa goobta laga helay raadad waaweyn oo masduula ah. Markuu Wulang arkayna caddeyntaas aad buu u xanaaqay. Isla markiiba amar ayuu bixiyey. Wuxuu dhahay: "Ciidanka oo dhan ha isdiyaariyaano, waxaan qaadaynaa weerar argoosi ah oo ka dhan ah boqortooyada masduulaayada." Dhanka kale, Naza oo murugi iyo caris ku dhex milmeen wuxuu qabsaday garaanta debka, isagoo go'aansaday inuu argoosto, isagoo aan weli ogeyn in runta ka dambeysa burburkan ay weli ka mugdi badan tahay sidii uu u malaynayay. Sida uu sheegay Wulang, wax kasta waa ay soo daaheen. Waxa uu rumaysnaa in cidna hadda aysan joojin karin Naza, maadaama argoosiga uu yahay fal dabiici ah marka qofka uu waayo waalidkiis iyo dadkii uu jeclaa. Laakiin intii ay jid ku jireen, Aubin wuxuu isku dayay inuu dejiyey saaxiibkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Ha u ogolaan naceybka inuu qabsado qalbigaaga, arrintan waxbaa ka qaldan, boqortooyada masduulaaga heshiiska si ulakac ah uma jebin karto." Laakiin Naza dheg umuusan dhigan, indhihiisa waxaa qariyay care keliya oo argoosi ayuu rabay. Si uu u gaaro yoolkiisa, Naza wuxuu go'aansaday inuu dhammaystiro imtixaankii ugu dambeeyey. Haddii uu ku guulaysto, wuxuu heli doonaa dawada quduuska ah, taasoo Aubin jir cusub loogu samayn karo. Markii uu gaaray goobta imtixaanka, waxaa sugaysay haweeneyda Gulaam oo la oran jiray Zuzio. Laakiin markaa Naza ma uusan doonin xeelad, waxba kamuusan maqlin talooyinka Aubin. Waxaa gebi ahaanba qabsaday tamartii jiniga, isagoo car indhihiisa ay ka muuqata ayuu si arxandaro ah ugu dhacay Zuzio. Dagaalkii wuxuu noqday mid hal dhinac u janjeera. Ugu dambeyntii Nas wuxuu sii daayay ololka latoska. Dab quduus ah ayaa gubay wax kasta oo jidkiisa ku jiray, Zuziana halkaas ayay ku baaba'day. Kadib markii uu ka gudbay dhammaan imtixaanadii, Naza wuxuu hor istaagay Wulang si uu u qaato abaalmarintii loo ballan qaaday, kadibna wuxuu helay daawadii quduuska ahayd. Isla waqtigaas dagaalkii weynaa ayaa bilaabmay. Ciidamadii sayidiyada waxay isu diyaariyeen inay weeraraan boqortooyada masduulaayada. Naza waxaa loo magacaabay mid ka mid ah hogaamiyeyaashii dagaalka. Dhanka kale, Mr. Tay wuxuu bilaabay diyaarinta dawadii si uu jir cusub loogu sameeyo Aubin. Hor intuusan bixin, Naza wuxuu eegay Aubin isagoo qalbi qawle ayuuna ku dhahay: "Wixii maanta ka dambeeya anigii adiga naxariis iyo saaxiibtinimo dambe inama dhex taalo, xiriirkeeniina wuu dhammaaday." Aubin wuu aamusay. Wuxuu garanayay Naza inuusan hadda ku hadlaynin qalbigiisa ee uu ku hadlayo caradiisa. Dhanka kale, Augang, boqorkii masduulaayada, wuxuu ka baxay xabsigii badda hoosteeda ku yaalay si uu ula kulmo Wulang. Wuxuu isku dayay inuu u sharxo inuusan waxba ka ogeyn weerarka lagu qaaday magaalada. Wuxuu u sheegay in hogaanka dagaalka uu gacanta u geliyey Kangabo, isagoo weliba ku meel gaar u ahaa taliyaha ciidamada. Sidaa darteed isaga laftiisa kama warhayn wixii dhacay, laakiinse Wulang ma uusan rumaysanin. Isagoo cara ka buuxda ayuu ku dhahay: "Boqortooyada masduulaayada waxay jebisay axdigii quduuska ahaa." Kadib wuxuu cirka soo dejiyey weel aad u weyn oo u ekaa xabsi dab ah. Wuxuu qorsheeyey in dhammaan masduulaayada lagu xiro gudaha si ay halkaas ugu mutaystaan ciqaab iyo weliba silic aan dhammaad lahayn. Augang markiiba wuxuu u degay dhulka hoostiisa si uu ula kulmo saddexdii boqor ee masduulaayada, wuxuuna si cad ugu dhahay: "Maxaa dhacay?" Boqoradii masduulaaga ayaa qiratay xaqiiqda. Waxay sheegtay inay keliya fulinayeen amaradii Kongbo. Markuu taas maqal aad ayuu u xanaaqay Aukang, wuxuuna ku canaantay inay jebiyeen heshiiska, laakiinse iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Adiga ayaa Kangabo u dhiibay hoggaanka dagaalka, sidaa darteed anaga waxaan fulinaynay amradiisa." Aukang wuxuu dareemay in ciqaab lagu xukumay dembi uusan isaga gelin, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu si toosa uga hor yimaado Wulang. Muusan u dagaalamayn oo keliya naftiisa, wuxuu u dagaalamayay sharafta iyo weliba jiritaanka jinsiyadda masduulaayada. Laakiin intii uu dagaalka socday, weelkii weynaa wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u nuugo dhammaan masduulaayadii. Isla waqtigaas Naza ayaa yimid si uu ula dagaalamo Aukang. Boqorkii masduulaagan wuxuu isku dayay inuu u sharxa in wax walba ay yihiin isfaham la'aan, laakiin Naza dheg jalaq umuusan siinin. Nacayb iyo murugo ayaa gebi ahaanba qabsaday qalbigiisa. Erey kasta oo Aukang sheegay wuxuu ugu dhacay dhaga aan Wax ma maqlin oo kaleento. Wax keliya ee Naza indhihiis arkayeen waxay ahayd argosi. Ugu dambeyntii dhammaan boqortooyada masduulaayada waxaa lagu guulaystay in lagu xiro weelkii xabsiga ahaa, laakiin bannaanka Aokang weli wuxuu si nafuurnimo leh ula dagaalamayay Naza. Naza oo ay care indhala'aan haysayna ma uusan joojin weerarkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu Aokang uu ku tuuro gudaha xabsiga weyn. Islamarkiibana Wulang ayaa xiray daboolka, cid dambana kamaysan soo baxsan karin. Gudaha xabsiga Aokang wuxuu arkay in dhammaan shacabkii masduulaayada halkaas ay ku wada xiran yihiin, care ayaana qabsatay. Indhihiisa waxay si toos ah ugu jeesteen saddexdii boqor ee masduulaayada. Wuxuu dareemay in khiyaano lagu sameeyey boqortooyadiisii. Dhanka kaleenta Wulang wuxuu ammaanay Naza, wuxuu ku yidhi boqortooyada masduulaayada ciqaabtan way mudan yihiin, laakiinse Naza farxad muusan dareemin, qalbigiisa waxaa ka buuxay murugo. Wuxuu aaminsanaa in hadda uu noqdo qof keli ah oo wax walba uu lumiyey, laakiinse wax aan la filayn ayaa dhacay. Meel fog ayuu ka arkay waalidkiisa oo weli way noolaayeen. Markay is arkeen labada waalid, waxay si farxad leh uga ordeen wiilkooda. Naza wuu istaagay isagoo yaaban, ilmo ayaan indhihiisa ka qubatay. Markaas goobta waxaa yimid Master Tai iyo Aubin. Lijan ayaa markaas sheegay runtii oo dhan. Wuxuu yidhi dembiga oo dhan ma lahayn boqortooyada masduulaayada, qofka waxaas oo dhan ka dambeeyey wuxuu ahaa Wulang. Lijin wuxuu sharxay wixii dhab ahaantii dhacay. Maalintii Shawbo dhintay waxaa cirka kasoo degay weerar masduulaa u ekaa, laakiinse weerarkaas ma ahayn mid ka yimid boqortooyada masduulaayada. Dhammaan waxay ahaayeen khayaano uu sameeyey Wulang. Dhanka kaleenta Kangabo dhab ahaantii wuxuu isku dayay inuu ilaaliyo magaalada. Wuxuu u dagaalamayay isagoo rumaysan in qoyskiisa la laayay, laakiinse xitaa isaga ma rumaysanayn in Naza uu jebin karo heshiiska. Markaas Wulang si waali leh ayuu u qoslay, isagoo waxba qarin ayuu qirtay dhammaan dembiyadii. Waxaa sidoo kale soo baxday sir kaleento oo naxdin leh. Saddexdii boqor ee masduulaayada waxay si qarsoodi ah ula shaqaynayeen Wulang. Boqoradaas waxay khiyaanayeen jinsiyadooda, sababtoo ah Wulang wuxuu u ballan qaaday xorriyad iyo nolol aan dhammaad lahayn haddii ay isaga daacad u noqdaan. Markuu Kongmo runtaas maqlay, wuxuu aad uga carooday saddexda boqor. Ma uusan rumaysan karin inay iibsadeen sharaftii boqortooyada masduulaayada. Laakiin isla waqtigaas wuxuu ogaaday in qof walba halis uu ku jiro. Isagoo aan labalabeen wuxuu qaaday Naza waalidkiisa si uu meel ammaan ah uu u geeyo. Dhanka kalenta masduulaayada waxay bilaabeen inay gubaan magaalada. Dab ayaa qabsaday meel kasta. Khaylada dadka, carruurta oohintooda iyo burburka magaalada waxay ahaayeen muuqaal qalbijab ah. Intii dagaalku uu socday, Naza waalidkiisa iyo Kangabo waxay si geesinimo leh ula dagaalamayeen ciidamada bahalada, laakiinse ugu dambeyntii Kangabo wuxuu doortay inuu naftiisa uu u hor si ay dadka kaleenta u helaan waqti ay ku baxsadaan. Lijan ayaa markaas shaaciyey xaqiiqadii ugu weyneyd. Wuxuu yidhi Wulang ma ahan sayid ee waa jini isku ekeysiiyey sayid. Hamigiis wuxuu ahaa hal shay oo keliya oo ah nolol aan dhammaanaynin, xitaa taas haddii uu ku gaaraya inuu laayo dadkiisa. Sidoo kaleenta Lutong iyo Hitong iyaguna waxay ahaayeen jini isku ekeysiiyey sayidyo. Damacooda aan dhammaadka lahayn ayaa ka dhigay kuwa aan weligood qanacsanayn. Lijan wuxuu sheegay in xitaa imtixaankii Shangtow uu ahaa dabin. Wax walba laga bilaabo bilowgii waxay ahaayeen qorshe uu Wulang si taxadar leh u diyaariyey. Markuu Naza maqlay xaqiiqadaas, qalbigiisa waxaa buuxiyey qoomamo. Wuxuu garwaaqsaday inuu si indhala'aan ah uu u weeraray boqortooyada masduulaayada isagoo aan xitaa fursad siin si ay runta u sheegaan. Aubin ma uusan sugin hal ilbiriqsi, wuxuu si toosa ugu duulay Wulang. Dagaalkii cirka gelgeli ayaana qarxay. Dhan kale Naza wuxuu wajahayaa Lutong, laakiin si lama filaana Lutong wuxuu furay maran cabir kaleenta ah, taasoo u saamaxday saddexdii boqor ee masduulaayada inay kasoo baxaan xabsigii weynaa. Markii dhammaan masduulaayadii ay ogaadeen runta, care ayaa cirka isku shareertay. Waxay fahmeen in lagu ciqaabay dembi ay galeen saddex qof oo khiyaanoolayaal ah. Dagaalkii ugu dambeeyeyna wuxuu galay marxalad cusub, waana marxalad lagu kala saaraya kuwa runta u dagaalamaya iyo kuwa awoodda u iibiyey naftooda. Markii ugu dambeyn laga sii daayay xabsigii weelka weynaa, dhammaan boqortooyadii masduulaayada waxay isku bedeleen qaab bani aadam si ay ugu biiraan dagaalka. Aubin wuxuu si degdeg ah ugu degi dhammaan ciidamadii. Wuxuu ku dhahay ha u ogolaanina jirkiina in uu burburo. Maanta cadowgeena waa kuwa aad u xoog badan, waana walaalihii aabbahay. Si ay ugu adkaadaan waxay adeegsadeen xeelad caqli badan. Waxay abuureen ceeryaamo aad u cufan, iyagoo weliba isku ekeysiiyey cadowgooda, taasoo sababtay inay ciidamadii cadowga iyaga ee isqaldaan ay isweeraraan. Dhan kalent Wulang wuxuu kiciyey dabkii ku jiray weelka xabsiga, isagoo weliba kuleelkiisa ka dhigay mid gubay wax kasta oo gudihiisa ku jira. Dhammaan maxaabiistii waxay dareemeen xanuun daran, sida iyagoo nool in la gubayo. Markay isku dayin inay ka hortagaan awooddii shabadda, Wulang ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo weliba ku mudday cirbado baraf ah. Kadib Wulang wuxuu soo bixiyey xididdo waaweyn oo geeda ah. Wuxuu ku xidhay Master Tai iyo waalidkii Naza. Wuxuu ku dhahay dhammaan waxaan idin diri doonaa xabsigan marka laga reebo masterka. Markii gudaha la geliyey, Aokang ayaa si degdeg ah ugu soo dhaweeyey farxad weyn, isagoo weliba farxad ka qaaday markii uu la kulmay wiilkiisa Aubin. Laakiin isla markiiba wuxuu arkay jirkiisa oo qodxe iyo dhaawacay ay ka buuxaan. Aokang wuxuu sii daayay waalidkii Naza, inkastoo been lagu eedeeyey, la khiyaameeyey, lana weeraray. Qalbigiisa wuxuu ahaa mid degan oo caqli badan. Ciidamadiisa ayuu ku dhahay haquusanina, weli waan ka bixi karnaa jahanamadan. Inkastoo qaar dambes isku bedeleen, qaar kaleentana ay halis ugu jiraan inay halkaas ku baaba'aan, haddana rajadii weli maysan lumin. Laakiin hooyadii Naza, Lady Yin, waxay u muuqatay inay awooddii kasii dhammaanayso. Islamarkaas Wulang ayaa gudaha usoo galay. Wuxuu gacanta ku sitay kiniinka dhimashada. Wuxuu Naza ku yidhi haddii aad tan liqdo oo aad naftaada bixiso, waxaan sii dayn doonaa waalidkaaga. Laakiin Lady Yin ayaa si adag u diiday, iyadoo wiilkeeda ku dhahaysa anaga qiimahaas ma lihin, waxaan rabnaa inaad noolaato oo aad doorato jidkaaga, farxadaada ayaa ka muhiimsan wax kasta. Erayadaas waxay si qoto dheer u taabteen qalbiga Naza. Maskaxdiisa waxaa kusoo noqnoqday dhammaan xasuusihii carruurnimadiisa. Wuxuu ogaaday hal xaqiiqo oo weyn: waalidkiisa weligood maysan necbanayn, inkastoo jin uu jirkiisa ku jiray, jaceylkooda weligiis isma uusan bedelin. Naza isagoo ilmeynaya ayuu ku yidhi hooyo, iga raali noqo, ma aanan noqon wiilkii wanaagsanaa ee aad mudnayd. Si tartiiba Lady Yin waxay isku bedeshay luul ifaya, iyadoo weliba ka tagtay dunidan. Murugadii iyo quusashadii Naza waxa ay kiciyeen awooddii jiniga ee jirkiisa ku jiray. Ololkii hareeraha yaalay dhammaan ayuuna nuugay, awooddiisana waxay gaartay heer aan hore loo arkin. Hor intuusan dagaal ku bixin, Naza wuxuu lulkii hooyadiisa u dhiibay aabihii. Kadib wuxuu ka furay Aubin qodxihii barafka ahaa. Labadoodaba waxay isku diyaariyeen dagaalkii ugu dambeeyey, iyagoo weliba.
Weliba awoodooda mideeyey. Waxay gudaha ka jebiyeen shabadii weelka. Wulangna wuxuu isku dayay inuu mar kaleenta xidado ku xiro, laakiinse wuu ku guuldaraystay. Ugu dambeyn weelkii weynaa wuu qarxay, shabadii way burburtay, dhammaan maxaabiistiina waxay dib u heleen xorriyadoodii. Ciidamadii bani'aadamkii iyo kuwii masduulaayada ayaa markii ugu horreysay isgarab istaagay midba midka kaleento, waxayna si wada jir ah ula dagaalameen ciidamadii jinniyada. Dagaalkoodii ugu dambeeyey ayaa cirka isku shareeray. Dhanka kaleenta Nazi iyo Obin waxay si toosa u wajahayeen Wulang. Wuxuu ugu yeeray masduulaagii geedka ah si uu u liq labadooda, laakiinse gudaha bahalkaas Nazi iyo Obin waxay muujiyeen awood aan hore loo arkin. Isku darkoodii ayaa ka xoog batay awood kasta oo Wulang lahaa. Ugu dambeyntii Wulang si xun ayaa loo garaacay kahor intuusan gebi ahaanba burburin. Lutong iyo Hitong ayaa furay marin qarsoon, waxayna ka baxsadeen. Ciidamadii cadowga way kala yaaceen. Kadib dagaalka Nazi iyo Obin way iscafiyeen, iyagoo qirtay in dhammaan colaadii ay ka dhalatay been iyo khiyaano. Aukang wuxuu ugu mahadceliyay Nazi badbaadinta boqortooyada masduulaayada. Obin wuxuu ku casuumay Nazi inuu la noolaado, laakiinse Nazi wuu diiday. Wuxuu ku dhahay: "Mar dambe ma doonay inaan ka cararo xaqiiqadeyda, waxaan aqbalay qofka aan ahay." Obin inkastoo uu murugooday, wuxuu ixtiraamay go'aanka saaxiibkiisa. Markii ay ku noqdeen badda, Aukang wuxuu ogaaday in wiilkiisa uusan ku faraxsanin culayska boqornimada. Wuxuu ku dhahay: "Wiilkaygii, ha u noolaan waajib keliya, raac jidka kuu horseedaya farxadda." Obin aad buu ugu farxay, markiiban wuxuu dib ugu laabtay Naza si uu ula noolaado nolol uu isaga doortay. Dhammaadka animationkeenna waxaa noola muujinayaa Wulang oo dhaawac iyo weliba ceeb ku dhammaadeen, laguna xiray xabsi dhulka hoostiisa ku yaala. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa Kingbo iyo weliba Shantai inaysan dhiman, balse ay weli nool yihiin oo ay maxaabiis yihiin. Wulang wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo inay ku biiraan ciidankiisa cusub si ay ugu argutaan kuwii ka adkaaday. Sidoo kaleent waxaa markii ugu horreysay naloo soo bandhigay Jinsha iyo Muja oo la sheegay inay yihiin walaalihii waaweynaa ee Neza. Taasina waxay albaabka u furtay dhacdooyinka iyo dagaalada. Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa animationkan inuu leeyahay qayb kaleento oo saddexaad. Markuu soo baxana insha Allah waan idiin soo dhigi doonaa. Sidaa darteeda muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Mohan wuxuu idin leeyahay nabadgeliyo, jajaw.